Ninka dhahaya guddoomiyaha degmada maay Gaaljecel intaas yeysay, ninka dhahaya, war waxaa suldaan wax fiican ma aha. Meeshaas nimanka malaaqyada ah, siyaasiyiinta halkaa ka soo joodo, waayo colaadaas waxa hurinaayo. Arrintaas culummada Soomaaliyeed ha u istaagto, waxgaradka Soomaaliyeed ha u istaagaana, dabkaas ha la baktiyo. Isbartiiba horteeda waxaa la dhihi jiray warshada lowskaa la dhihi jiray, waxa ka dad degnahay. War guryaha wadanka dowladda hadday burburtay, meel kasta dadaa madaxa la galay. War meeshaan laisku gubayo oo qofka la dhuxulaynayo waa meeshaad madaxda ka heed Cabdicasiis. Raggii muxuu ahaa gabdhaha xabadka saaranayay oo ku oynayeen, arrimahan ha u istaagaana. Maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ehensiiyo, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata bilisaani yafqahu qowli. Ilahay yiri inaan barnaamijkan kaga hadlo dhibaatooyinka maalmahan taagan ee wax lagu jimeeyo lalaayahay. War Ilaahay ha laga cabsado. Waxa ka dhacaya oo ka soo bilowday horta muxuu ahaa Galmudug, ee hooyo iyo saddexdeeda gabdhood la qoorta laga jaray, la dhibaateeyey, aysan helin cadaaladda, aysan helin. Kuwo kaloo haddana loogu aarayo, haddana hooyo 80 jir ah, rag rag dil waa la arki jiray meeshan oo maxasta waxaa laga raadinaya muddooyinka mashaariicda ka soo baxday. Aniga waa garan la'ahay, wax wanaagsanna ma ahan. Marka ikfur, muxuu yiri ibliiski? Ikfur falamaa kafara, war gaalow. Falamaa goortii kafara uu qofkii gaaloobay, qaala inii barii'u minka uu dhahay, war aniga beri ayaan idinka ahay. Xaaladda sidaas waaye. Ibliis haddii loo shaqeeyo, maalintaad wax dishid oo aad dhibaato gaarsiisid dad muslimiin oo abriyiin oo aan haddana birimageyde eh, asiga wuxuu ku leeyahay adagaa sameeyey. War Ilaahay in looga cabsadaa wanaagsan. Barnaamijyadaas hadda weli way taagan yihiin. Waxaa macquula inay xataa jawaabo kala dhiman yihiin. Jawaabteeda ha noqotaan leeyahay in islaax baynanaas laga galo, wixii dhacay laga qoomameeyo ee aan la siyaasadaynin dhibaatadaas ummaddaas dadka marasta maalin walba lagu dhamaynayo, ayaga sida odaxda laisku bixinayo. Soomaali waxaan leeyahay hala iska dhaafo, waa wax aada u xun, wax la dhici jiray ma aheen. Dhaqanka Soomaalida iyo midka Islaamka iyo miduu ku fiican yahay ma lahan. Waxaa haddana noqotay la siiyaab cajabtulcajiib. Haddana wixii ka dhacay muxuu ahaa Wallaweyn agaarkeeda ka dhacday, qof oo muxuu ahaa qalankiisiiba la kor yeelay oo maankiisi maqan yahay oo qof waalan ah, waayeel ah, in la dhibaateeyo, la bireeyo, haddana la gubo, lugaha kahir laleeyahay asigoo qofkii cay ama la samaynayo. War waxaan wax wanaagsan ma ahan. Cidaad kaga dayanaysaan ma garanayo. War Ilaahay ha looga cabsado. Siyaasad oo muxuu ahaa meesha taallo, nin siyaasi ama xildhibaan ama maamul madax ka ah siyaasadtooda dadkaas yaan loo dhibaatayna bermageydada. Jawaabtii ka soo baxday haddana waxaa la rabay nimankaas dhibaatada gaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatada ka imaaday halkaas, muxuu ahaa Galmudug ka imaaday, oo halkaasna muxuu ahaa ayadana haddana qeybteeda muxuu ahaa dhibaatadaas haddana ka socoto. Waxaan leeyahay war dhibaatadaas Ilaahay ha looga cabsado. Waxaan arkayaa maalin hore Burtinla, waxaan arkayay wiil cunug yaraa la isku qabsaday, annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. War adduunka waxaa waye horumaraaba la gaalay oo DNA aba la qaadi karaaye, in haddana dad haddana loo laayo shan qof oo aan waxba dhibaatadii cunugii laisku haystay ayay dhacday inay shan qof u dhintaan. War mashruucan yaa laga soo qaatay? Wax wanaagsan ma ahan. Xilligii xataa muxuu ahaa ay waddanka dowlad ka jirin xataa waxaan ma dhici jirin. Maanta oy dowlad jirto, oy dowlad goboleedyo jirta ayaa waxaa dhacaya waxaan weliga dhicin. Dowladda federaalka waxaan leenahay arrinta ha u istaagto, ayadoo ku farayso isteedyada meeshaas mas-uuliyadda ka saaran, amrayso ciidamada muxuu ahaa federaalka ee halkaa joogo, amrayso. Balaayo waxaa la yidhi af gafuur la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. War arrintaas midda hadda muxuu ahaa oo muxuu ahaa la raadinayo oo laga raadinayo muxuu ahaa ina licib oo foor isku rogide laga raadinayo ayaa kasii xun. Xali waxaa hadlaya nin suldaan oo beel dhan oo beelahaas hadda dhibaatada meesha isku gaarsiinaya ay kamid tahay, nin suldaan u ah. War suldaan afkiisa sooma qabta.
Waxaas waxa xun afkiisa sooma qabtee, hadduu caraysan yahay xataa inuu caradiisa laqo oo waxaa la rabaa uu nabadda ka shaqeeyo. Ninka dhahaya guddoomiyaha degmada maay Gaaljecel intaa siyeysay, ninka dhahaya, war waxaa suldaan wax fiican ma ahan. Waxaad mudan tahay in muxuu ahaa gacnaha amniga lagu keenay ayaad mudan tahay. Awalba boona ah ayaa tiri nin oo muxuu ahaa mas-uul leh oo dadku mas-uul ka ahay dhibaato gaartay ka tacsiyeeyey, maxaad ugu tacsiyeysa? Inaad ku aflagaadaysa ma aheen. Meeshaas nimanka malaaqyada ah, siyaasiyiinta halkaa ka soo joodo, waayo colaadaas waxa hurinaya dabka. Reer Shabeelle waxay dhahaan, nimanaan derisna waxay dhahaan, war cay aad damin karta ayaa la shidaa. Marka beeraha la harimeynaayo ayaa geedaha laga guraa cay la dhahaa. Mid weyn haddaad shida, hadhow adiga gacantaadii ka baxaysaa. War nimankan siyaasiyiinta ee halkaas kubadda dhigtay oo isrereebka samaynayo iyo suldaanada halkaas jooga, Ilaahay ha ka cabsadaano. Hadday Ilaahay ka cabsanayna, dowladda muxuu ahaa gacan ha u qaado. Qofka intuu uu nabadda ilaalinayo oo bulshadaas oo waxtarkeeda raadinayo ayuu mas-uul yahay. Mar hadduu fidnadeeda ka shaqaynaya, mas-uul maaha, gacan in lagu qabtaa laga rabaa. Dowladda federaalka, dowladaha muxuu ahaa xibnaha ka ah, war arrintaas u istaaga, Ilaahay kaga cabsada. Midda kale waxaan leeyahay dhammaan culummada Soomaaliyeed arrintaas fadwaha ka soo saarto oo iskaga ha laga fadhiisto waxa muddooyinkaas socdo oo muxuu ahaa dhibaatada ah ee muxuu ahaa berimageydadaas laysugu aaraayo, kuwa muxuu ahaa la gubaayo, kuwa dab kale haddana hadda maxaa u dhiman oy haddana hadda bulshada tusi doonaan. War culummada ha ka istaagta arrintaas. Fidna waxa waaye wax xun waayo. Waxyaalaha marka dhibaatada markay dhacdana xal ayaa lagu xalin jiray ee ma aheen in lagu xaliyo dhibaato kale. Muxuu ahaa arrintaas culummada Soomaaliyeed ha u istaagto, waxgaradka Soomaaliyeed ha u istaagaana, dabkaas ha la baktiyo. Maxaa yeelay guryo la dumiyey oo dad oo basiib u degnaayeen oo la raraybu waxaa waaye wixii ogaantaa laga dhigaayey, waxaa waaye waa laisku oynaayey, xabadkaa laisku qaadanayo, ma dhici kartaa la dhahay. War qof Ilaahay abuuray oo qiimo leh oo Ilaahay karaameeyey in la gubo oo aan maanta loo istaagin oo jawaabteeda kalena haddana in kuwa kale la gubo ay noqoto, birimageyda muxuu ahaa laiska habeenkii inta loo soo dheelmada laisugu aara ay taagan tahay. Dadka aan ka hadlaynin dad oo basiib degnaay. War oo basiib muxuu ahaa waxaa loo degnaay muxuu ahaa xeradan xataa hadda Villa Soomaaliya laleeyahay, ayadoo oo basiib loo degaya dad ay qaxootiya ahayd. Isbartiiba horteeda waxaa la dhihi jiray warshada lowskaa la dhihi jiray, waxa ka dad degnaay. War guryaha wadanka dowladda hadday burburtay, meel kasta dadaa madaxa la galay. Iska buulotechnicadana intaasoo ayaa degneed, Fintuuna intaasoo waxaa degneed qaxooti dham oo la yihahda Fintuuna la yidhaahda oo ayaa degnaay. War meel kastoo madaxa lala galay haddii qofka laga kiciyey, maalinba dowladda inbay usoo baahanay, intay usoo baahaysa hadday ka kicisay, dadkii siyaasadeynayay ee jasiirad tubaayay ee maalin walba la oynayey, muxuu ahaa siinayo wixii ogaanta oo ka samaynayey oo naftooda xataa khatarta ku gelinaya, ha ka hadlaan arrintan, ha u istaagaan. Ayadaa jaanise haddii aad muxuu ahaa karaamo Soomaaliyeed ku helin, mid Ilaahay aad ku helaysiin. Arrintaas alxalli walcaqdi ha u istaagaana, dabkaas hurayo ha la joojiyo. Maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Laftagareen, war meeshaan laisku gubayo oo qofka la dhuxulaynayo waa meeshaad madaxda ka heed. Cabdicasiisow, waa lagu weydiinayaa qiyaamaha, waa lagu weydiinayaa. Maanta ciidamaad haysataa, wixii dadkaas ayagaaba markhaatigooda watay, isa soo duubaayey, muxuu ahaa nin walba kaliibkiisa dib loo fiirin karaa, waa lagu soo qaban karaa. Kuwa hore oo dadka dhowr iyo tobanka hay dilay, muxuu ahaa ha la raadiyo. Wixii kasii horreeyey arrintaas fidnadaas ha la raadiyo. Cabdicasiis oo arrintaas u istaag, Ilaahay ugu dhowaaw. Yaanan siyaasad muxuu ahaa nin wax ku raadinayo shacabka oo aad madaxda ka ahayd yaysan ku dhibaatoonin. Saasna maamulkaas statekaasaan leeyahay. Muxuu ahaa arrintan culummada ha u istaagto. Raggii muxuu ahaa gabdhaha xabadka saaranayay oo ku oynayeen arrimahan ha u istaagaana. Jasiiro mid markii gogosha u furneed mid ka culusaa maanta taagan oo muxuu ahaa dadka la dhuxulaynayo, la gubayo. War arrintaas ha loo istaago. Cawaan xataa waa dhaaftay waxa meeshaas ka dhacayo. Shacabka sidaasaan leeyahay, dadka caqliga leh, dadka ahlulcalli walcaqdi ah, sidaasaan farayaa.
Arrintaas masiibo waaye, ha loo istaago dhinac kasta oo muxuu ahaa, waa arrintaas waa in la damiyaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.